Qubuuraha waaweyn ee dee sida loo sameeyey, sida triangle iyo, ma garanaysaa, ee dhagxaanta fara badan lagu, ma garanaysaa, taa suuradahooga baa dusha kuusoo dhigi. Wax badan baa laga qoray waktigii dowladihii kala duwanaa, qaar Ingiriis iyo qaar Ruusha ayaa kala yimid. Kolkaa wax badan runtii way la baxeen. Qolo kaloo Spanishna beri dhaweyd way timid oo nin lafa caadiya laga soo saaray oo sidoodii iyo dee wixii lagu aasay, ha ahaato dhinacan magaceedii Xiis amba ha ahaato dhinacan Bulaxaar, waxoo dhan way jirtaa. Kolkol baan ka soo yaro qornay, laakiin inantan Saada Mirana runtii dee maad maqlaysaa?
Saado Miro oo kaleniyo mashruuceeda dee anugu garan maayo inantaa waxay hortaagan u ballaarin weyday ee ay, ma garanaysaa, levelka nimanka ay marinaysa waa small capacity. Maxay u ballaarin weyday oo ay weli discovery nafla kumaan arag?
Dee Siciidow, su'aal yar: alaabta xaggee ku ururi doontaa? Xaggee tuug yar baa u dhacaya meesha lagu ururiyaba kolkaa amba dee amba amba siyaasiba dee.
May tuug yar intaanay tuug yar intaanay may tuug yar intaanay may tuug yar intaan la gaadhinba. Inantaasi waan arkay inay wax baadhaysa, laakiin haddana weli wax la taaban karo ay leedahay taariikhdeeni waa sidan oo waa sidan oo waxaasaan arkay ama waxaasaan discovery gareeyay de ma arag. Research way ku jirtaa. Sida nimanka Isxaaq baaba labada more interested ah oo waxyaabo badan kuu sheegaya, laakiin iyadoo research endless ah oo aan la odhan karin waxaas iyo waxaas yeeshay ilaa imika anu ma aragta. Anuu taariikhdan diiday waxa weeyaan intaanu islaamku waynu soo gaadhin waa inaynu ogaanaa taariikhdii dalkan iyo lahaa iyo ummadani, waayo markaasaynu real story ogaana. Intan ay carabtu inoo timid ama maxaan ku idhahdaa aynu more Arabic orientated aynu noqonay, taariikh badan baa inaga luntay. Marka Mustafow, maxaynu ka haynaa iminka magaalooyinka hore? Dadka qaar baa waxay ku leeyihin meelaha qaar baa dee weli caves waaweyn ku yaalaan, wax rasmi oo lagu tegay oo waqtigaa iminka for example ay faraaciyiintu waddankeena iman jirtay oo kale, wax raada ma weli ma la helay?
Ma waxaad sheegaysaa raadkii faraacinta amba?
Yani waxay kaga tegeen alaab, document, ma garanaysaa, civilization, xadaarad.
Wallahi horta dee waktigii, magaranaysa, Ruushka iyo qolooyinka Ingiriiska, dowladihii hore kala duwanaa wax badan bay qaateen oo museumka Xamar baa qaar la geeyey, qaarna dee kuwaasaa qaatay. Iminka lafteedana dad badan baa dee, waxaan ma garanaysaa, kolkii dadku ay ogaadeen waxan inuu qaali yahay, dad badan baa u dhacay qubuuro gaara oo jejebiyeyba qaarna, laakiin inta badanaa cilmiyeysan qoladan Asbaanishkaa soo saartay oo dee sawirtay oo document garaysay. Inantan Saadana runtii wallahi way dadaalaysaa, cilmigu weyna way haysataa, laakiin periodical fara badanna waxbay ka qortay runtii, aad bay wax u qortay, wayna document garaysay oo dee way sawirtay. Laakiin runtii dee dowladdan, magaranaysa, inta soo gashaba waxa weeyaan dee 400 oo milyan, 400 oo milyan waxaa la siistaa markab yar baa la siistaa. Kolkaa yani lacagtu meel lama deeqayso. Kolkaa iyadoo sax bay ku taagan tahay inaan la soo saarin ilaa maanta, ino security meeshii ilaaliyaba lama hayo runtii. Kolkaa qolooyin kaloo ajenda kalena way jirtaa.
Ay laakiin Mustafa, arrinta muhiimkii waxa weeyaan horta baryaa waxba la soo saarinay. How much do we know? Maxaynu waddankan ka naqaana aynu ka ognay? Iminka magaalooyinkeena dadku isuma socdaan. Burco Hargeysa ma oga, buurahan ma tagno, badeenna ma tagno, magaalo xoobeed ma lihin. Waxa jira waxa la yidhahdo communication iyo transport links ma jiro. Iminka Xiis iyo Mayl waan maqlaayin, waxaa laga yaabaa adiguna inaad kun magaalo kalood weligaa maqasho inay iska jiraan wax communication. Eeg, waxaa jira wax la dagaalamaya inay xitaa dadku isu socdaan Somaliland, Soomaaliyada kalena waa inala mid kulleyba. Communicationkii iyo isgaarsiintii iyo transport linkii, buurta yare Laansa Hablood, inta haddaad microphone Hargeysa la dhex martood ku tiraahdo hadda waa Hargeysa, have you ever been to Naasa Hablood? Majoritygoodu mayba ka odhanaya. Buurahan waxa ku nool cid dee dadkaa deegaanka ah mooyaane Cid ma garanaysaa tagtay ama wadankii accessibility ma laha. Marka anigu ismali waa lacag la'aan ayaa jirta oo dhaqaale xumaa jira, waayo rag maanta wadankeena waxaa jooga billionaires ah, multi billionaires ah, oo xitaa waxaan lacag ka samayn lahaa. Laakiin there is something laysla garansan yahay oo dadka awoodda waddankeena gacanta ku haya ay aaminsan yihiin waxaana inay underground ku jiraan oo aan waddanku oo discovery lagu samayn taariikhdiisii. Maxaad isleedahay waa ugu wacanta, Mustafo?
Wallahi runtii dee horta waa waciga, Siciidow, iyo dee runtii qof baa ahani isagaa runtii waxaan kale ma garanaysaa maskaxdiisu markuma soo dhacaysa, laakiin magaalooyin fara badan oo dee
Kuwa imika kuwa billionaires iyo lacagta haystaa, haddii meelahan ay ka dhigaan tourism sites, dee lacag bay ka samayn lahayn. Xitaa taariikhdan hadday soo saaraan, dee alaabtan aynu ka hadlana qaar baa millions of dollars la siisanaya. Ay ma garanaysaa? Marka dee investment ma geliyaan. Waa maxay sababta?
Oo kuwaasi dalka iyo cidda ku nool oo meegaa danba kale Xamar bay barabaan inta badan, laakiin runtii, Siciidow, waa goobooyin fara badan oo isku xidhi jirtay xeebta ilaa dee gudaha eriyadan, ma garanaysa, Etoobiya sare. Tijaaraddu weligeed bay socotay. Magaalooyin fara badan baa la calaamadeeyey oo dee kolka waqtigaa dee waa la lugeyn jiray amba dee xoolaha la raaci jiray. Kolkay muddo socdaanba magaalo ay ku nastaan, ma garatay? Dee taasi way jirtaayo ruudkaaba dee ma garanaysaa ay yartaas inantaas Saadamare doctoradaas ay samaysay iyo qaar kaleba way jiraan. Kolkaa bal inamada kalena horta u daynaya, waan kula jooga, Siciido.
Xasan, soo qabso.